Stillna waxaa dhahaa hadduu madaxweynaha codkayga gaarayo, waxaa ka codsanaa dadka codka meel fog gaarsiiyo, share gareeyo. War ani lacag miinka rabo, codkayga waxaa codsanayaa madaxweynaha inuu gaaro, madaxweynahana iisoo jawaabo.
Ama abaalka aa gashtaa lii gudo ama neefkeygana la soo celiyo.
Daris madaxweynaha marka iisoo jawaaba rajeyn doonaa, insha Allah.
Maxay tahay sababta ku kaliftay Najiib markiisa hore inuu noqdo qof caana?
Waxay ku tusaysaa fanaan caana sawirkiisa. Waxay ku dhahaysaa fanaankan Dayax Dalnuurshaa la dhahaa, heestaanoo cusub soo qaaday, waa fanaan noocaana, waa fanaan saana, waa fanaan saana. Marka sheekadii boggii Dayax laguu dhameeyo ma lagu simaayo.
Su-aasha ii qarsan laakiin waxay tahay, Najiib shalay wuxuu nagu yidhi, "Dhalinyarooy, shaqaale qof ha u noqonina." Maanta isagaa shaqaale ah, weliba isbitaal loo ka shaqeeyaa.
Aa shaqaalnimadii igu kalifay ma ahane, ani ma ihi nin shaqaalnimo ku faraxsan.
Danta uu ka lahaa maxay tahay neef geel inuu geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh?
Runtaa fiican, ma ogtahay nin walbuu geel geey madax.
Rajadiisa maanta iyo weliba dhacdooyin kale ee isagu gadaaman ayaan rabnaa inaan uga boganno Kobaca Podcast. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka noo share garay. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobaca Podcast. Waxaa marti ila ah oo markaasi aan jeclaan lahay inaan su-aalo weydiino Najiib oo aad wada garanaysaan. Soo dhowow marka hore.
Waa ku dhawaay.
Najiib, aadan ugu faraxsanahay Najiib inaad marti ku tahay Kobaca Podcast. Waa markii labaad ee soo fadhiisanaa umaleynaa. Marka podcast loo.
Podcast marka loo, marka labaad isoo hor fadhiisana waaye. Dhowr marna hore iska hor fadhiisanay.
Najiib, waxaan kugu waa qof dhiirigeliye ah.
Sax.
Maalmahan dambe waxaad ku soo badanaysaa social media.
Sax.
Adoo issoo muujinayo meel walba oo muuqaal laga duubayo badi waa joogtaa. Waxayna iila muuqataa inaad raadinaysa inaad noqoto caan, qof caan inaad noqoto. Bulshadu way ku taqaanaa, laakiin qof public figure inaad noqoto.
Sax. Niyo Cabdicasiis oo tare, qof walboo dhalinyaraa wax doonayo waxaa jirto sir ama sabab gadaal ka riixeyso oo qofka u qarsan. Dadkana inta badan ma oga, ma dareemi karaan. Ani media muddaa ku jiraa. Waana sax, waxaa media usoo galay inay dadka bartaan. Waxaa jirto sabab gadaal iga riixeyso. Waxaa jirtay gabar ani aan xiriir lahayn, muddana aan wada soconay. Gabadhii aan muddo isla soconay ee xiriirka aan lahayn, habeenkii markaa la sheekeysanaysid, Xaawo Cabdi aa deganeyn, waa kasoo guurnay, Xamaraa soo degnay. Gabadhi markaa la sheekeysanaysid oo sheeka inay dhex mareyso, gabadhii markaa la sheekeysanaysid ee aad habeenkii xaafadda u tagtid, waxay rabto hore casha ugu soo gadid, aad isdhehayso qofkan aad jeceshahay, mustaqbalka aad la wadaagi doontid, farxaddeeda wax walba ee number one kaaga tahay. Gabadhii qof ka waran ee casha u soo gaday, xaafadda ugu imaatay, sheekadeeda aad muhiimad siinaysid ee aadan ka rabin luuqluuq ee mustaqbal aad ka rabtid. Yacni guriga qol lama fadhiisanaysid, barxadda guriga isla fadhiisanaysid, sheekadeeda aad u daneynaysaa. Habeenkaas waxaa macquul ah kulankeeda wax badanoo fursadaha iyo danaa inaa usoo baajisay. Okay, Cabdicasiis, marka gabadhii waqtigaa geline habeenkii waxaa macquul ah waxaa cashada ugu soo gadaysid. Dhalinyaraa tahay, ma shaqaysid, iskuulaa iska dhigataa, hooyo ama walaal ama saaxiib inaa kasoo shaxadaa dhaceyso. Gabadha waa u imaanaysaa, cashadii u keenaysaa, banaanka isla fadhiisanaysaan, waa sheekeysanaysaan. Intii gabadha ay kuu sheekeynayso ama aad sheekadeeda daneynaysid, ma dhici doonto hal shay oo adig ku farxad geliyo inay kaaga sheekeyso. 90kii waxay ku tusay sawir fanaan caan ah, waxay ku tusaysaa Dayax Dalnuurshe sawirkiisa. Waxay ku tusaysaa fanaan caana sawirkiisa. Waxay ku dhahaysaa fanaankan Dayax Dalnuurshaa la dhahaa, heestaanoo cusub soo qaaday, waa fanaan noocaana, waa fanaan saana, waa fanaan saana. Marka sheekadii boggii Dayax laguu dhameeyo ma lagu simaayo, waxaa lagu soo qabanaa sawir Cabdicasiis Riyali ah. Waxaa la ninka tusaale ahaan waxaa lagu soo qabanaa Cabdicasiis Riyali, ninkaa dadka kala dhumo isku keena, waa qof noocaas ah. Adiga cashadii soo gaday, qofkii jecleed rabtay inaad la sheekaysatay rabtay. Habeenkaas waxaa macquul ah Dayax lagaaga sheekeeyey fanaan ah ama Qadarkeeyo lagaaga sheekeeyey, in qof caana bes lagaaga sheekeeyaa dhaceyso oo waqtigaagii, qarashkaagii, enerjigaagii iyo rabitaankii jaceylka dhabta u qabtay oo meesha ku baabo. Safarka usoo gelaysana safar dhow maaha, meel foga uga imaanaysaa. Dhibaatooyinka u weyn hotare ee aan kala kulmay dadka caanka ee kamid ahayd Iyo hasaabaha.
iyo hasaabaha.
Waxaa igu kalifa marka ani media inaan soo galo oo caannimo aan soo raadiyo. Gabar aan jeclaa, mustaqbal aan ka rabay, guur aan ka rabay, 90kii waxay iga sheekeynaysaa qof caana. Aniga qofkan waxaan rabaa danteeda inaan kala hadlo, Mustaqbalkayga aan kala hadlo, nolosheyda aan kala hadlo, developmentiga aan rajeynaya iyo waxa aan higsanaya inaan kala hadla rabaa. Iyada ma jirto, ayada caanimaha ka carartay. Marka dambe waxaa dhahay, dhib ma lahan, soo dhowow, mar walba oo ku imaadaa qof caana igala hadashaa. Insha Allah waxaa dhici doonta maalin aniga waan kaa tegey, qof iga dambeeyo oo kula sheekeysan doono oo kaaga sheekeeyo, ku dhaho waxaa jira wiil Najiib dhahayaan oo caan ah oo baraha bulshada ku jiro. That's why waaye sababta igu kaliftay caanimo inaa jeclaado ama caanimo aa raadiyo, waayo in caanimo lagaga sheekeeyo jaceylkiyaa ku waayey, rabitaankiyaa ku waayey, qof aan jeclahay, caruur inay ii dhasho mustaqbalka aan rajeynayana aan ku seegay 90-ka fanaan caana, wiil caana, gabar caana inay iga sheekeyso. Sidaa darteeda miidiya usoo galay, sidaa darteeda magaca iyo caanimo inaa raadina igu kaliftay.
Waa masarta, ma la dhihi karaa?
Yah, wallaahi qofka u qaadanaya inaa maseeray iyo qofki si kale u qaadanayo daas waa qof gooniya, laakiin waxaa u arkay yacni wax iga maqan ee dadka seestaan. That's why media inaa usoo galo, magac inaa u sameeyo igu kaliftay ka mid tahay.
Laakiin waxaa ahayd dadka aaminsan fikradaha ah afkaaga maal ee jeebkaaga waxa ka bixinin.
Dabcan fikirka noocaasa waa aaminsanaa, sax waaye, laakiin mar hadduu jecel dhaba meesha imaado, aaminaadda meesha waa ka baxaysaa.
Jeebka gelaya.
Qofkaa rabto waa muhiim ku ah aa kuu muuqanayo.
Calashaan qofka qalbiga uu rabo jeebka u furay.
Jeebka waa u furaysa qofka qalbiga rabo, inta kale waa ma u furaysid. Marka taas waa taasaa waxay keentay inaa caanimo raadiyo oo yacni bulshada dhalinyaradan oo ciyaal xamarna u sheegaa oo nin waxaa ah nin jeceylkiisa caanimo dad caano looga sheekeynaya dartiis ee ku seegtay. Gabadha kale aan jeclaan doono yaysan caanimo igu seegina, magacii kor ha loo qaado.
Grazie.
Waa kaa.
Fariinaa diray hadda. Caan wataa, laakiin marka loo fiiriyo Najiib sidii hore.
Fariin waa That's Viral ma ihi.
Still.
Ha, still meeshaa rabo maanan gaarin. Waa kaa. Marka that's why taas ay ugu kaliftay.
Waxaa xasuustaa in laba ilaa iyo saddex isbitaal ay kaa weydiiyeen oo ay dhaheen, niyow ninkaasaa maaragtay dadka caanka kala yaqaano, ninkaasaa aan u baahannahay nagu soo xira nala shaqeeyo. Oo aan dhahay ninkaas saaxiibkee waaye, laakiin hadda meel uu ka shaqeeyaa. Waxaan kaa rabaa inta caannimada aad raadinaysa, maxaa dhib oo kala kulantay in caan noqoto? Ilaan marka qofka caan inuu noqdo uu raadinayo oo si dirqiya uu ku raadinayo, mar inuu horo caan ka noqdo uu rabo, duruufaha caqabadaha imaanaya.
Wallaahi niyaho waa sax. Rag saaxiibadeeya oo aanan hadda doonayn magacyadooda inaan inta ka sheego yaa waxaa dhacday, waxaa laiskugu imaan jiray dadka caannimada raba iyo dadka caankaba beerta Banaadir aa laiskugu imaan jiray. Muuqaalaha marka ragga caanka meesha ku duubanayaan, waxaa dhacaysa dadka caanka ah markaas adiga inay muuqaal lagaa duubaa danaynaysaa, adiga caanimo iyo magac inaa samaysaa danaynaysaa, waxa kaa dhex guuxayo. Waa u tegey, waa salaamey, waxaa laisku fiirinaa qof yacni kansar qabo ama qof cudurrada faafo cudur kamida qabo ama qof yacni TB qabo camal inuu salaam camal aa laisku fiirinaa. Kan ma u jeedaa, muxuu yahay, muxuu qabtaa, waa lagu faquuqa. Adina waxaa is dhahaysaa dadkan ka ag dhawaaw, saaxiib la noqo, yacni si aa kusoo bixi leedaa ku dadaalaysaa.
Xiisaa kugu jiro.
Xiisaa kugu jiro. Waa lagu faquuqaa, waa lagu buusaa, ma lagula sheekaysanaayo. Dabcan aad bay u adkeed, laakiin maanta alxamdulilah waxay maraysaa dad ka mida dadka caanka ah oo aan magacyadooda inta ka sheegeyn in aanay ayaga isoo wacaan, aanay ayaga mobilka ku dhegeysto, ayaga shaxad inay kusoo weydiinayaan. Dadka shalay waxaa ka mid ah yacni kansar qof qaba camal ama hepatitis B qof qaba camal ama qof TB camal qaba kuu fuquuqaye, salaanta kula agmaraaya, maanta ayaga shaxad kusoo weydiinayo. Yacni dadaal iyo juhdiyaa bixiyey, miidiya meelaa ka gaaray, taasaa keenaysa marka.
Waa shaqaysataa.
Anigana Ayaga ma shaqeeyaan, subaxii way jiifaan, habeenkii o dhan way wareegayaan.
laakiin ayaga ma shaqeeyaan.
Dadka caanka habeenkii way wareegayaan.
Mutaraaca ka bisaa.
Qaaran mutarac kusoo weydiinaa. Wallahi Cabdicasiis, wallahi inaan been ugu dhaaranayna.
Maku fogaanayno.
Marka maku fogaanayno ragga saaxiibadeena. Marka waxaa dhacaysa automatically dadka noocaas ah in marka hore ku fuquuqi jira maanta inay kusoo raadiyaan. Ani markii igu horreysa oo caanimo aan raadinayo, Xog Bilaa ka muuqday, Mascuud abaala uga hayaa. Xog Bila Mascuuda u tegin, waxaa dhahay doodaan rabaa inaan sameeyaa, dhahay saxiibo, si doodaas lagaaga duubo lacag keeno, dhahay. Waa ogolaa dhahay. Ani waxaan aaminsanaa magaceyga wax walba oo aan ku bixin karo magaceyga aan ku bixiyo inaysan khasaare ahayn. Waana sababta maanta keenayso isbitaalada iyo xarumaha xiriirka arrimaha bulshada u baahan in ay soo raadiyaan.
Najiib, fariimo aad dirta qaarkood ayaan dhaqankaaga ka dareemin inay been yihiin.
Maxaa waaye?
Maku xasuusiyaa waxaa hadda kahor igu tiri dhalinyarada adoo weliba la hadlaayo, qofka dhalinyarada ah maaha inuu qof u shaqeeyo. Hadda adi Samakaala u shaqeysaa, isbitaala ka shaqeysaa. Haddaaba adiga shaqeynaysid oo dhalinyaro ah, maxaa dhalinyarada u leedahay shaqaysanina, dadaa u shaqeynina?
Cabdicasiis, horta waa qodob sax ah. Waana qodob muhiim ah. Afka shalay dhalinyarada shalay waxaan ku dhahay shaqaalaha noqonina. Dhalinyarada shalay waxaan ku dhahay shaqaalaha noqonina, qof ha u shaqaynina. Waa sax, waa dhahay shalay, muuqaalkeeni baraha bulshadu yaalaa. Maantana anaa shaqaale ah oo istaal Samakaal ka shaqeeyo. Ma is qabanayso, waa sax. Laakiin shalay aniga dhalinyarada markaa sidaan ku dhahayay, still haddaa dhahaa dhalinyarada anoo shaqaale ah, waxaan dhahaa dhalinyarada shaqaalaha noqonina. Haddaa shaqaalanimo ka maarantaan, adinka wax samaysta. Shaqaalanimada mushaarka aa qaadanaysid waa sun kaa jeedinayso hadafkii iyo mustaqbalkii aad nolosha ka lahayd. Waayo haddii maanta $1000 lagu siiyo ee aad qof u shaqayso, qofkaas wuxuu kaa gata mustaqbalkaagii, wuxuu kaa gata waqtigaagii, wuxuu kaa gata energygaagii. Waxay keenaysaa hadafkaagii iyo mustaqbalkaagii, developmentgaada meesha inuu ku khasaaro. Waa dhibaato ilaa qofka dan ku kalafta mooye. Shal dhalinyaro markaa dhahaya aniga shaqaale ma ahayn, mana aaminsanayn fekerka in qof loo shaqeeyo. Still wuu igu adeegaya qaadashadiisa. Shal waxaa dhacday aniga inaa businessyo badan soo sameeyo. Tusaale ahaan inaa maqaayad soo furay oo baraha bulshada aa ku aragtay, adiga xitaa aa soo booqatay. Maqaayadii aan isku darsanay rag dhalinyaro ah, maqaayadii aan dhaqaajiyey, meel aan gaarsiiyey, xitaa maqaayadii madaxweynaha imaadaa dhahay. Maqaayadii iyada ahayd sababo iyo duruufo jiro awgood, businesska competitiona jiro, nin kaloo xaafadda agteeda maqaayad ku lahaa aana challenge gareeyey. Shaygii adiga aa gadaysid halka doolar suuqa oo ku cusub tahay, dhalinyaraa tahay. Waxaa dhacday marka, Cabdicasiis, maqaayadda markaa dhaqaajiyey muddo ee shaqaynayso, waxaa la ninka dhalinyarada ah dadaalka iyo juhdiga oo wado iyo dadka caanka xayeysiimaha oo sameynayo, fahanka magaalada uu fahansan yahay, maqaayadeen inuu xirmaa imaanayso. Waxaa dhacda marka cuntadii lacagtii la gadaayay, adi suuqa ku cusub tahay, dhalinyaraa tahay, back up fiican ma haysatid. Marka back upkaaga intuu la egyahay, ninka 9 sano ama 20 sano shaqaysanaya back upkiisa intuu la egyahay isku mid ma ahan. Waxaa dhacda marka shaygii $1 la gadaa ayaga inay 75 senti ka dhigaan. Markaa 75-tii la imaato oo faa'iide ma raadinaya aad dhahdana, inay ayaga nus doolar ay ka dhigaan.
Waa lagu geesa riixay.
Waa lagu geesa riixa, waa lagu tashtay. Tiyaa marka waxay keentay maqaayadii aa sameeyey inay iga fashilanto.
Waxaa tiri madaxweynaha yimid maqaayadeeda.
Maqaayadii madaxweynaha imaadaa dhahay.
Maqaayadaada anaa tegey.
Sax.
Maqaayad weyn ma ahayn.
Sax.
Maxaa madaxweynaha ugu wacday?
Okay, nin waxaa jirtay gabar dhalinyar ah, si hadda ii wareysanaysa camal aa loo wareysanayay, wadamadan Carabta u dhalatay. Ciddeeda dhaqaalay haysteen, dhaqaaliyaa ka muslifay, way ka baaba'ay. Waxaa la dhahay dalkaaga, madaxweynahaaga iyo dadkaaga maxaa ka codsanaysaa? Waxay dhahday madaxweynahayga si waxaan ka codsanayaa hal mar inuu maqaayadeeda imaado. Sababtaas waxay keenaysaa markuu madaxweynahii maqaayadeeda imaado in bulshadii dhan ee maqaayadda imaato, maqaayadda madaxweynaha wax ka cunay inay dhahday keenaysaa. Gabadhii iyada ahayd maqaayadeedii markuu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay imaadaan, waxay noqotay meel koobkii shaaha markii laga cabayo meel laisku sawiro noqotay. Lacag aqlinka fooqana way ka samaysay. Horta maqaayadda markaa sameynayay ideologigaasaa watay. Serious, dadka qaar inay kaftan umaleeyaana dhici karto. Ha imaado madaxweynaha way iga go'neyd. Waxaan aaminsanaa madaxweyne ama wasiir ama ra'iisul wasaare qof saameyn laha hadduu imaan lahaa maqaayaddaas, in bulsho badan ee dhihi lahayd maqaayadda madaxweynaha wax ka cabee, bal aan tago.
Adigii madaxweynaha wax xiriir hore idinka dhexeeyey, amba saaxiibtinimoa, amba is aqoona, amba taageera ma jirin hore?
Niyo madaxweynaha horta anaa taageero. Dadka lasoo dhintaa kamid ahay. Tusaalahan xilligii Badbaado Qaran oo Farmaajo oo madaxweynaha oo yacni dhaliilsanaa.
Gabagabadii dowladdii baa.
Dabadabadii goolada rag waxaan kamid ahaa qabiilaadka geelay geenayeen. Wallahi inaa been ku sheegin, wiilal badan oo Mariixaan ah ama Daarooda oo aan saaxiibanahay. Wallahi inaan been ku sheegin, wiilal badan oo Mariixaan ah oo Daarooda aan saaxiibanahay balooga ii saareen. Waay ah Xasan Sheekh geel ugu geysay. Xilligii Badbaado Qaran waxaa dhacday inaa qaraabadeeda u tegey, dadka Yurub jiray, kuwii dalka joogay, lacago badan aan ka aruuriyey, geel badan aan soo gadnay. Laba meelaa geenay. Qayb waxaan u geenay Indha Cadde oo Badbaado Qaran markaas ciidanka hogaaminaya, qaybna waxaan u geynay Mahad Salaad. Magac waxaa ku geynay Xaskul Hawiye. Waxaan aaminsanaa dhalinyaradii madaxweynaha ku fekerka ahayd, ku afkaarta ahayd, afkaartiisa miidiyaha ku gadaysay, Meel amiidi mar camera ayadoo daaran iyo camera ayadoo daareen dadkii gadaya kamid ah madaxweyne afkaartiisa. Waxaana kamid noqda maanta dowladdiisa dadka ku hoos qadsan oo dhalinyarada marka loo fiiriyo, oo aanan wasaarad ka shaqaynin, agaasimo wasaarad aan ahayn, xafiis dowlad aan u shaqaynin. Xafiis walba markaad tagtin waxaa lagu dhahaa: aaw xildhibaankaagi, aaw wasiirkaagi, aaw agaasimahaadii.
Adiga geelkaas, neefka geela aa geysay amba geela aa geysay intuu laba hala ekaado, ma sadaquu kaa ahaa, wax ku helow kaa ahaa, muxuu kaa ahaa?
Niyow, madaxweynaha Runtaa fiican ma ogtahay, nin walbuu geelgeey madaxweynuhu abaalgashanayay.
Abaalgashuu kaa ahaa?
Runtaa fiican ma ogtahay?
Ninkaan beri madaxweyne ha noqdo, wax ka hel.
Haa, Xasan Sheekhaana abaalgashanayay, waa la dhimanayay. Maantana madaxweynihii in aa la soo dhintay, wax yacni taakuleena iyo wax dowladdiisa aan ka haya ma jirto. Taa waxaa kaaga sii daran isla madaxweynihii hadda anigu aaminsana, waa taageersanahay. Waxaan aaminsanahay inuu asaga xumeen, laakiin dadka ka hoos shaqeeyo inay yacni dadkii abaalgoodii iyo gudi waayeen aaminsanahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha wuxuu dhahay wuxuu ku dagaalamaa fikir ah qof iyo cod waddanka inuu galo. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya 88% waa dhalinyaro. Haddii qof iyo cod la aadayan, waxaa loo baahan yahay awoodda iyo quwadda dhalinyarada loo baahan yahay. Ani maanta waxaa ahay nin dhalinyaro ah, bulshadii saameyn ku dhex leh, codkiisa meel fog gaarsiin karaa ahay. Shalay madaxweynihii aan la dhintay ee xilligii Badbaado Qaran aan la soo dhintay ee aan la jabay, still maanta aan taageersanahay. Wax taa wax yacni xisbi marka qof la dhinto aragtidiisa aaminsan, at least markuu qof xisbi la dhinto oo dhalinyaro ah, xisbigiisa oo guuleysto, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay xisbigaas inuu garab fiican ka helo xaq u leeyahay. Madaxweynaha marka wuxuu aaminsan yahay in qof iyo cod la aado wadanka, 88% waa dhalinyaro. Ani waxaan ahay dhalinyaradii shalay madaxweynaha la jabtay ee aanan wax faa'iida ama waxay u qalmeen meesha u qalmeen aan la gaarsiinaa ka mid ahay. Sidee u dhici doontaa dhalinyarada iga dambeyso intii aniga i arkayaan ama qof ila mid ah oo shalay xisbiga madaxweynaha la soo jabay ay arkayaan oo aanan mee gaarin, sidee codka aragtida madaxweynaha oo qof iyo coda see u qaadi doonaan? Aad bay u adag tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Sax.
Waxaan kaa rabaa- Waa ku fahmay, Najiib. Adiga ma fikra aaminsanayd mise waxala aaminsanayd?
Aniga?
Haddaa fikir aaminsanayd, tusaalaan kala jeedaa, dhalinyarada madaxweynaha garab istaagay ee xilliga musharaxa u ahaa way badan yihiin. Xilalka dowladda haddii la yidhaahdo 10 jeer haddii lagu labalaabi lataa way kasii badanayaan. Suuragal mataa qofkaas xil inuu helo?
Okay, sax. Ani inaa xil helo xaqaan u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay ku sheegaa. Xisbiga marka la dhaho, anina xaskul Hawiye ahay. Dowlad qaybsi marka la dhaho, waa ku dulmanahay oo maanta xaskul Hawiye wasiir ma lahan, agaasimo ma lahan, xildhibaan ma lahan, yacni xataa dowladda dhul xaaqa kuma lihin anaga.
Meeshaas jaanis ka raadinaysa.
Ma fahmaysaa warkeyga? Marka halka aragti, maadaama anaga dowladda awooddii aan ku lahayn iyo Soomaali awoodda aan ku lahayn iyo Hawiye wixii xaqa aan ku lahayn maadaamoo dayacmay, maadaama anaga Soomaali awoodda aan ku lahayn, Hawiye nima xaqa u lahayn maadaamoo dayacmay, waayo qabiil walbe wuxuu leeyahay matalaad. Anaga waxaan nahay qabiilaadka naadi ama halka qabiil oo aan maanta Soomaaliya matalaad aana ku lahayn aan nahay. Xataa marka dhalinyarada doodayaan, in badan lama doodi karaani. Waxaa doodeeda soo xiraysa: aaw xildhibaankaagi?
Okay, aan kasoo laabanay siyaasadda.
Marka hal mar waxaa xaq u lahaa marka dowladda, maadaama nin noocaasa ahay oo xaskul Hawiye ah, dowladda matalaad sax aana ku lahayn, xildhibaan aana ku lahayn, xisbiga madaxweynaha la dhinta aan ahay, at least madaxweynaha inuu taas ii firiya ahayd, oo hadduusan wasiir aan noqon karin ama agaasime aan noqon karin, wasaaradaha jaanis laga siiyo.
Aan kasoo laabano.
Stillna waxaa dhahaa, hadduu madaxweynaha codkayga gaarayo, waxaa ka codsanaa dadka codka meel fog gaarsiiyo, shiir gareeyo. War ani lacag miinka rabo, codkayga waxaa codsanayaa madaxweynaha inuu gaaro, madaxweynahana iisoo jawaabo.
Ama abaalka aa gashtaa lii gudo ama neefkeygina la soo celiyo.
Daris madaxweynaha marka iisoo jawaaba rajeyn doonaa, insha Allah.
Waa gartay.
Okay.
Siyaasadda aan kasoo laabano. Inta badan arrimaha siyaasadda aad uguma hadlo. Waxay ugu dambeysay siyaasadda aan ka hadlo 3-4 sano ka hor, xilligaas telefishinaa ka shaqeynayo oo local oo arrimaha siyaasadda, weliba telefishinada qaar qaybta newska madax ka ahaa.
Aad u fahansanahay.
Wixii ka dambeeyey waxaa ogaaday siyaasadda Soomaaliya munaafaqad inay tahay, aakhira aysan lahayn, waa iska dhaafay. Xitaa hadda maanta aan xildhibaan wasiir ma rabo. Waxaan ka hadlaa marka haddaan kusoo laabano kuwa nagu matala lebis maaragtay dadkooda wax u qabtaan. Waxaan ka hadlaa marka just dhalinyar ahaan, Najiib, maanta meesha aad joogto waa inaad still shaqaalo tahay. Ma heli kartaa is leedahay wax ka baxsan, mise duruufaa jirta kugu kalifaysa inaad Najiib shaqaale ahaato?
Okay, niyo waataa ku sheegay maqaayadda marka iga khasaartay, businessyo kaloo travel agency mar sameeyey, forex lacaga igala goosatay, duruufahaas iyo challenge-yadaas i qabtay Aa shaqaalnimadii igu kalifay. Ma ahane ani ma ihi nin shaqaalinimo ku faraxsan. Hadda Samakaal ma joogaa yah daaris inaan shaqaale ahaado kuma faraxsani, laakiin danaan isku keenso.
Samakaal saaxiibkaa iskale shaqaale.
Aamiin, saaxiibkii waaye, aaduu ii wanaajiyaa, abaalkiisana wuu gudi karay, mar walbana sheeg sheegi doonaa, ma fahmaysaa? Laakiin sababta keenta shaqaale inaan ahaado waa duruuf iyo caqabado. Businessyo badan aan sameeyey iga baaba'ay, maqaayadii u dambeyso iga xirantay. Tiyaa marka waxay keentay ninuu Najiib nin muuq leh, bulshadii taqaanaa tahay, intaa meel istaagsanaa lahayd waxaa ku wanaagsan inaad shaqaysato. Tiyaa shaqaalinimada igu kaliftay maaha. Ani dhalinyarada waxaan dhahaa, qofki heli karo, awood u leh inuu asaga wax samaysto, yuusan shaqaale noqon.
That's perfect.
Waayo shaqaalinimadu mushaarkaa qaadanaysa $1000 hadduu yahay ama 2000 hadduu yahay ama dhowr boqoloo dollar hadduu yahay, waa sun. Wuxuu kaa leexinaa hadafkii iyo mustaqbalkii iyo hiigsigii fogaa aa laheed oo kaa leexinaa. Waxaa kusoo aruuraya businessaa ka shaqaysatid, sidaa shaqadaada u ilaalisay, inaad soo hormarisid, horumarkaada kusoo jeesanaysaa. Marka ani shaqaalinimada ma aaminsani. Ani dhalinyaro ha ifiirinina, Najiibka shalay indhahay ahay shaqaalaha noqonina, still waa idin dhahaa. Ani duruufa igu kaliftay. Haddaysan duruufta kugu kalifeynin, shaqaale sababa u ahaato ma jirto.
Su'aal kale ku weydiinaa.
Sax.
Hadda caana taa soo maaha?
Ani hadda bulshadu ay taqaanaa.
Marka loo fiirsado bulshada ku taqaanaa.
Haa.
Had shukaansigaaga muxuu ku xiran yahay? Ma lacag ku xiran yahay mise wajiga ku xiran yahay?
Aniga horta dabcan midaa jirto, hadda sukaansigeyga wejigeyga ku xiran yahay.
Maasha Allah.
Lacag igama xirno, waa kaa.
Waa kasoo gudubtay xilligii caanka lagaga sheekeynaya.
Xilli caanka hadda maanta ma lagaga sheekeynayo Dayax iyo ma lagaga sheekeynayo iyo Cabdicasiis iyo ma lagaga sheekeynayo.
Dee Cabdulla halkan ka salaama saaxiibkay.
Ani xitaa ninka saaxiibaana Dayax.
Muhiimadda tusaale usoo qaadanina maana isaga kalama jeedno. Marka nolosha hadda dhalinyarada Muqdisho waxyaaba badan oo qaldanaa jiro. Waxaa ka mid a qofka dhalinyarada ah ee maanta magaaladan wuxuu ku fikirayaa oo keliya wax kastoo daraja uu leeyahay iyo hadduusan darajo lahayn, wax kastoo bartis wax baranin, wuxuu ku fikiraa oo keliya xafiis dowladeed shaqeel amba hay'ad amba shirkad. Wax ka duwan dhalinyarada samayn karaan ma jiraan?
Niyahow, su'aal fiican waa, Cabdicasiis. Dhalinyarada wax ka duwan way sameyn karaan. Ganacsiya samaysan karaan. Research oo website aan ka aqriya wuxuu dhahayay jiilka hadda jiro wuxuu aad uga fursad fiican yahay jiilalka hore, waayo tiknolojiyadda meeshay maanta marayso iyo awal xilliga Cabdicasiis oo soo baxay dhalinyarimadiisii meeshay marayso isku mid maahan. Marka Xilliga idaacadaha ka shaqeynayseen isku mid maaha.
xilliga idaacadaha ka shaqeynayn.
Marka maadaama jiilka hadda jiro wuxuu awoodaan millionaires inay noqdaan ay awoodaan, lacag fiican iyo magac inay sameeyaan ay awoodaan ayagoo technologiyada ka faa'iidaysanaya. Marka looma baahno xafiis dowlad keliya in la aado ee qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay brainstorming inuu sameeyo, buug iyo qalin qaato oo ku fekero wax aad leedahay adiga. Geela shaftoo ku jiiftaa, raggana shinsi. See u dhici doontaa business ama company adi aa leedahay inuu hirgalo? Inay dhalinyarada taas ku fekeraan ayaa ka maqan. Ma arkaysid qof dhalinyaro ah ee intuu xisaabtamo ku xisaabtami doono 5 sano kadib qof nuucee noqon doontaa, business nuucee samayn doontaa, ma ku xisaabtami doonaan. Ninka dhalinyarada dhowr boqoloo doolar qaadanaa, maqaayadda shaahu tegaa, wuu sheekeynaa, waqtigiisii ma beeqaaminayo, ma samaynayo. Xillina businessko ka shaqeeyo inuu ka shaqeeyo, xilliga kalena asaga business ku samaysan lahaa ma ku fekeraayo. Oo keliya maanta shaah ma shuban kartaa. Noloshana ma ahan shaaha keliya maanta la cabaayo ee waxaa jirto nolol ka dambeyso oo qofka hadda la shaqeysa beri waa isqaban kartaan, businesska ka shaqeysa gaab imaan karaa, all problems kastana imaan karo. Saa uga baxda marka waa inuu qofku dhalinyarada ah oo ku xisaabtamaa xafiis dowlad xagga iga dhig, si adi wax u samaysan kartaa. Waana midda keliya ee ugu muhiimsan waay hadduu qofka awoodi karo. Waayo haddaa dhalinyaro tahay, 5 sano qof aa u shaqeynayso ama 10 sano aa u shaqeynayso, ee mustaqbalkaada meesha ku dhamaado, energygaada meesha ku dhamaado, dhalinyaramada meesha ay ku dhamaato, beri markaa awood beesho ama da aa noqoto ama aa xanuunsato, bax iga tagaa lagu dhahaa, cid kuma baahno. Waata warays aa ka qaaday, waxaa arkayay turjumaan JK oo dhahay markaa da noqda meesha laga soo diray. Waxaan xasuustaa nin kaloo caana isaga laftigiisa asoo xanuunsan oo la qalay in shirkadiisii shaqada ay ka burisay. Marka dhalinyarada waa inay ku baraarugaan shaqaalanimadu waa wax kooban, wax sii jiri doona ma ahan. Ee ka tashada waxaa leedihiin u guura.
Waa jeclaan lahaa su-aalo badan inaan ku weydiiyo, laakiin waqtigaa kugu yar. Najiib, shaqaa leedahay. Waa ku faraxsanahay mar kale inaa kasoo muuqato Kobac Podcast.
Sidoo kale.
Maasantahay.
Adaa mudan.